Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij horeedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Ruushka markan waxa uu ku dhawaaqayaa inuu sii laba jibaarayo duqeymo culculus oo uu ka wado qeybo ka mid ah Ukraine. Haddaba maxaa ay ka dheehan kartaa Ukraine? Maxayse tahay qorshaha dib u soo labakacleynta ciidamada Ukraine? Awooddii ugu badneed oo ay la soo baxeen Ukraine iyo Ruushka oo markan maraya meeshii ugu adkeyd. Warbixinada maxaa kasoo kordha maxaabiistii la toogtay? Haddaba warbixinadaas aynu saaxiibayaal eegi doonaa iyo warbixinada kale ugu dambeeya xaaladda waddanka Ukraine. Ruushka ayaa Ukraine waxa uu ku eedeeyey in ay dileen maxaabiis ka tirsan ciidamadooda oo ku sugnaa qeybo ka mid a xabsi ku yaala gobolka goonigosadka ee Ruushka uu taageero, iyada oo ay ku eedeeyeen in ay qaadeen tallaabooyin ka baxsan bini'aadanimada oo ay geysteen fal aan loo baahnayn. Ruushka ayaa ku eedeeyey Kiev in ay duqeeyeen xabsi ay ku jireen maxaabiis u dhashay Ukraine oo lagu qasbay in ay dhintaan, qaarkoodna ay dhaawacmaan. Xaaladda dadkan lasoo qabtay waa dadkii ama askartii Mariupol iska soo dhiibtay, maxaabuustanna waxay ahaayeen kuwii halkaasi ay ciidamada Ruushka isku soo dhiibay ee keeneen halkani. Dagaalada ayaa sii laba jibaarmay, duqeymuhu way cuslaadeen, bariga Ukraine iyo koonfurta ayay isku bedeleen dagaalku. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in gantaalada Hamariska habeen walba lagu garaaco xarun lagu haya dadka oo loogu talagalay in laga difaaco ciidanka, sida ay sheegeen Olenivka, gobolka la yiraahdo ama magaalada la yiraahdo Olenivka ayuu dhibaatadu ay ka dhacday. Maxaabiista dagaalka Ukraine lagu dilay waa 75, waxaa la dhaawacay 100 qof in ka badan, waxaana 100-kan qof lasoo warinaya in xaaladdu ay ku adag tahay. Kiev dhankeedu waxay beenisay in iyadu ay ka dambeysay, iyadoo xitaa sheegtay in aysan wax luga ku lahayn. Ciidamada qalabka sida Ukraine waxa ay si buuxda u hogaaminayaan oo ay mabaadi ahaan iyo dad ahaan iyo xeerka sharciga caalamiga ahba iyo bini'aadanimada weligood ma aysan sameyn mana fulinin duqeymaha kaabayaasha militariga, gaar ahaan dadka rayidka gooba ay isticmaalaan. Maxaabiista dagaalka ay u badan tahay in lagu hayo militariga ayaa sidaas yiri. Bayaan ka soo baxay militariga Ukraine ayaa gebi ahaanba lagu dafiray in wax saameyn ah ay Ukraine ku lahayd dhimashada maxaabiista. Telefishinka Ruushka ayaa soo bandhigay wax u muuqday waa dhismo burburay oo sariiro bir ah oo isku dheggan, isku beel ah ama isku dhinac ah, balse lama arki karo khasaaraha ka dhashay dagaalka. Moscow ayaa si toosa waxay u sheegtay in weerarka uu ahaa daandaansi ka dhigan in uu dhiig badani uu daato in marka la rabo. Taasi waxay keentay durbadiiba in la diyaargaroobo loona diyaargaroobo dagaalka dhana Kiev oo ay dadku isdiyaariyaan. Daandaansi ba'an waxaa loo sameeyaa in loo cabsi geliyo ama in la cabsi geliyo shaqaalaha Ukraine, ayay tiri wasaaradda difaaca ee waddankaasi. Kremlinka ayaa kor u qaaday saameynta guutada Azov, iyaga oo kor u andacoonaya ansixintooda oo ay weli la taagan yihiin in la ansixiyo ayay baashu taagan tahay. Kremlinku waxa uu leeyahay waa suuragal in Naazigii uu soo laabtay, loona baahan yahay in la baabi'iyo, waana arrin adag oo ay muhiim tahay in laga hortago ama loo baarantago. Ciidamada Ukraine kooxdu waxay ku andacoonayaan in ay ka kooban tahay waa aragtiyo siyaasadeed oo ka kooban ama kala duwan, laakiin qaar ka mid ah hogaamiyaasheena ayaa lagu yaqaanaa isbahaysi iyo sidoo kale inay haystaan fikrada sax ah. Sharciyaqaanada ama sharciyaqaanka la yidhaahdo Lonen iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah waa gorgortanka Ruushka ayay wadahadallo waxay ku tilmaameen in bishii May 9-keedii aysan suuragal ahayn. Mareykanka ayaa M4 waa 142 Hamaris u diray Ukraine oo ay dagaalo aafeeyeen, taas oo qayb ay ka ahaayeen 700 oo milyan oo gargaar ah. Ammaan ahaan waa loogu talagalay in Ukraine ay qayb ka noqoto ama ay qaadato xitaa, taas oo durbaba rajinaysa ama muujinaysa dadaalka iyo mustaqbalka ifaya oo ay reer Ukraine leeyihiin. Waxay weli ku adkeysanayaan falaaqayaashu in Hamariska uu aada u saxan yahay nidaamyada kale ee gantaalada ay hadda isticmaalaan ciidamada Ukraine. Wagner ayaa waxaa lagu eedeeyey sidii cutubyo ciidan oo aada loo diyaariyey oo sida Ukraine oo kale ay ka dhacdo oo la xasuuqo, taas oo ka dhigan in baabi'inta ee unugyada iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ay sidoo kale iyagu doonayaan. Wagner waxay leeyihiin waa suuragal in la sameeyo ficilkan, laakiin inagu diyaar uma nihin in aanu ka jawaabno, maadaama aysan danta anaguna quseynin oo ay muhiim tahay in bulshada inteeda kale la helo. Falanqeeyaasha ayaa arkay in Kremlinku uu sii kordhiyey ama soo kordhays ama sii kordhaysa midda ugu tiirsan Wagner si uu u ilaaliyo joogitaanka qeybaha la haysto ee Ukraine ee uu u diyaarinayo Ku dabaridka ama isku dabaridka qabsashada dhulkaasi. Kremlinka waxa uu u badan tahay in uu awoodi karo waxyeelada ay weyday iyo sidoo kale in shaqaalaha aad u badan uu muhiim yahay in laga hortago lana fasaxo dhammaantood. Durbadiiba aragtiyo ayaa kasoo baxay oo waxaa laleeyahay waa suuragal in aragtiyada Ruushka la qaato lagana hortagay ciidamada Ruushka. Ayaa sidoo kale waxa uu malaynayaa in uu dagaalyahana kasoo jeedo meelaha kale ay ka socdaan howlgalka si ay uga dagaalamaan Ukraine. Taliyaha ciidamada Ukraine ee waa taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, General Stephen Townsend, ayaa Arbacadii sheegay in Wagner uu tiro ciidan ah oo aan la cayimin kasoo wareejiyay dalka Libiya, halkaas oo ay ku taageerayaan taliyaha militariga ee khilaaf waa Khalifa Xaftar, oo ay isku magac yihiin ama isku magacaabay inuu isagu yahay ciidanka qaranka Libiya ninka hogaamiya ee dagaalka sokeeye ku jira. Midowga Yurub ayaa sanadkii hore cunaqabateyn kusoo rogay Wagner, sidoo kalena waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay sideed qof oo iyo saddex shirkadood oo kale oo tartama ama ku jira tartanka Suuriya oo lagu eedeeyey inay gacan ku leeyihiin dhaqaalaha caloosha shaqaystayaasha Ukraine, Libiya iyo Suuriya ay helaan. Waa maxay kooxda Wagner la yiraahdo? Sida laga soo xigtay saraakiisha Mareykanka iyo Yurub, Wagner waxaa hogaaminaya Dmytro Utkin oo ah halgamaagii Chechnya, horeyna u ahaan jiray madaxii hore ee hay-adaha ama hay-adda sirdoonka militariga ee wadanka Ruushka. Maamulkeeda iyo dowladeedaba aad ayaa loo wada sugayey ama lagu eedeeyey in ay si qoto dheer u dhexgaleen ama isku dhexgaleen militariga Ruushka iyo sidoo kale bulshada sirdoonka, iyo inkastoo Kremlinka ay baraas waa beenisay arrintaasi in ay wax xiriir la leedahay dowladda. Kooxda Wagner ayaa hadda waxa ay bixisaa adeegyo kala duwan oo ay ku jiraan awoodaha militariga iyo kuwa sidoo kale ee awoodaha ciidanka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale tan warbaahinta bulshada, taasoo ka dhigan in ay awood u isticmaasho meel walba oo ay rabto oo ay faramaroojiso dhinacyada, maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo adag. Wagner waxa ay hadda ku caansan yihiin dhowr shirkadood oo militari oo gaar ah oo laga leeyahay dalka Ruushka, waxaana markii hore la geeyey Ukraine 2014-kii, halkaas oo ay ka caawisay qabashada jasiiraddan waa Crimea la yiraahdo, ka hor inta uusan dhaqan gelin ama uusan u dhaqaaqin dhanka Suuriya. Tan iyo markaasi waxaa la ogaa inay faragelin ku sameeyeen Libiya, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ee Mali, Mozambique iyo Suudaan. Dhammaantoodna waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye oo aafeeyey bulsho badan oo aan waxba galabsan. Arrinkaas waxaa ka dhashay dagaaladaas iyada oo saameyntooda ilaa iminka laga dareemayo dunida inteeda kale. Waa muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay marka dalal caalamka ka tirsan ay ku kala saftaan inay ku taageeraan iyo inay ku mucaaradaan. Guddaan saxibyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, nabadgelyo.